Nala ah. Midna waa wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, oo waa ninka leh 300 in ka badan oo maxaabiista naga xidhan. Waxaa xaqiiqaa inay kumanaan inaga dhinteen, waxaa xaqiiqaa inay kumanaan inaga dhaawacmeen. Ninka leh waa wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland. Labadaba horta daahagaas abwaankaas Soomaaliyeed warkiisa waa caddaystay. Wixii qadaf oo ka dhacay iyo gof oo hore ooga dhacay waa ka dhacay, warkiisu waa cadiya. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan kaaga digayaa, buu yidhi, dagaal aad ku qaado Laasacaanood. Laakiin xilligii Muuse Biixi dadkii u durbaantumayey ee ciidanka gobaabinayey buu ka mid ahaa. Taariikh buu laakiin ogaaday ninkaas oo xaqiiqada ayuu ogaaday. Waa midda koowaad. Ninkan kalena hadalkiisiiyo niyad jabka ka muuqda isagana waa dareemi kartaan. Iyadoo sidaa ay jirto, dagaalaa la abaabulaya oo la doonayaa in dagaal saddex jaha ah lagu qaado SSC Khaatumo. Iyaga xukuumad ahaanna way ku kala jaban yihiin. Xukuumad ahaan in dagaal la qaado way ku kala jaban yihiin oo weliba way isku khilaafeen. Xogtaas oo dhammaystiran waan kula wadaagi doonaa. Haddii aynu eegno dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana, xildhibaanad Gobson oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda maamulka Somaliya, deegaanada Somaliland ka soo jeeda ama gobolada waqooyi, barteeda Facebooka waxay ku soo qortay: "Xamse Cabdi Barre oo taga," bay tiri, "Laasacaanood waa anigoo Hargeysa tagaa ka dhow, anigoo Hargeysa gaadha ayaa ka dhow in Xamse Cabdi Barre uu Laasacaanood gaadho." Xildhibaanada gobolada waqooyi ka soo jeeda ee ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayeen maalmihii lasoo dhaafay sidii ay u fashilin lahaayeen safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba xildhibaanadaas maxaa la guduboon? Sidee ayaa laga yeelayaa? Dowladda federaalku maxay tahay sababta tallaabo uga qaadi laadahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul mari doonaa siyaasiyiinta ka hadlay tegitaanka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laasacaanood iyo sidoo kaleeto diyaargarowga xooggan ee ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay Somaliland tala ku ciirtay, talo ayaa Somaliland ku ciirtay. Meel wax loo dhaqaajiyo ayaa la garan laayay. Markaan xaqiiqada ka hadalo, xukuumaddu shir bay ka yeesheen, mar kale shir ka yeesheen, mar kale shir, shirar isdaba jooga, afar mar bay shir ka yeesheen 48-dii saac ee lasoo dhaafay imaatinka Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood iyo sidii laga yeeli lahaa. Taiwan baa lala shiray, Yuhuud baa lala shiray, Ingiriis baa lala shiray, cid walbaa lala shiray. Waxaa la isku dayey bal in xal loo helo sidii Xamse loo baajin lahaa, loo fashilin lahaa, oo hataa weerar loogu qaadi lahaa, diyaaradda waxa weye loola ridi lahaa, si uun loo yeeli lahaa. Wax tallaabaa xataa Etoobiya laga codsaday, Etoobiya waa laga codsaday, waa u tageen Etoobiya. Saddex wasiir oo madaxtooyada ka socotaa tagtay magaalada Addis Ababa oo Etoobiya kala hadashay arrintaa. Arrintaas xal waa u waayeen Somaliland. Waxaan ka ahayn ciidankiinuun dagaal ku qaada oo xaloo kale waa loo waayey, xal kale waa loo waayey. Hadallada marka waxaad ka dareemi kartaa wasiirka madaxtooyada uu ku hadlayo: 300 oo maxaabiisaa inaga xidhan, saddex baa inaga xidhan, in ka badan baa inaga xidhan, fulaan baa laynaga laayey, dad baa inaga dhammaaday, dadkaas sidaan usoo daysan lahayn, wada hadal waa inaan gallaa, si amniya waa inaan u hadallaa, waa inaan kan hadallaa. Waad maqlaysaa, waa niyad jabka uu kala soo laabtay magaalada Addis Ababa. Ila magaalada Addis Ababa ka soo laabtay, magaalada Addis Ababa tegay ninkaa, ragga tegay buu ka mid ahaa. Niyad jabka ay kala soo laabteen ayaa waxay keentay inay ku calaacalaan oo ay dhahaan oo xaqiiqada hadda ay banaanka la soo fadhiistaan. Waxaa intaasii dheer, Daaha Gaas waa abwaan Soomaaliyeed oo Hargeysa fadhigiisu uu yahay. Waa ninkii sameeyey "Malihin cadow ka daran Xamar iyo Garowe, malihin cadow ka daran", ninkii qoray heestaas weeye. Waa nin waxa weeye xoogaa dee Soomaali nacaybkaas dee xoogaagiisa ku qaadanayay oo qayilaadiisa ku haystay Muuse Biixi iyo xilligiisii. Waxa uga digay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro weerar uu ku qaadaye Laasacaanood. "Annagaa soo aragnay," buu yidhi, "xukuumaddii horaa tijaabisay, waan aragnay, ha ku qaadin," buu yidhi, "ha samaynin," buu yidhi, "dagaal ma qaadi kartid," buu yidhi, "ha u dhowaanin," buu yidhi, "dagaal ha qaadin." Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli taliska Hargeysa ay wadaan abaabul dagaal ooy doonayaan weliba dhowr jaho in dagaal ay ka soo qaadaan. Dagaal dhowr jaha ayay doonayaan inay soo qaadaan. Waa xaqiiqo, shaxdaasi waa degan tahay, lama garanayo waxa iska bedeli doono. Isimadii baa hogaaminayo oo Buur Madoobe waad arkayseen Buqdharkayn duleedkeeda Shalay inuu soo gaadhay isagoo gaadiid dagaal wata waad arkayseen oo macawis weyn. Marka way diyaar garoobeen, dagaal bay doonayaan inay qaadaan, ayna kusoo beegaan xilliga Xamse uu imaado ayay wadaan. Horeyna waan uga hadalay, haddana weli way taaganta, waa arrin taagan. Dee faa'iidadeeda waa la garanaya, waxa kasoo horeeyana waa la garanaya, waa dambaabur iyo xabad ololaysa weeye, wax kaloo kasoo horeeya ma jiro. SSC Khaatumana maanta qayladhaan uma baahna, gurmadna uma baahna. Maanta waxay u baahan tahay keliya dowladda federaalku inay tiraahdo: "War maamul goboleed rasmiya ayaa tihin," oo degmooyinkooda maabka loo geliyo maamul goboleedka uu ka kooban yahay. Intaa keliyay u baahan yihin. Dhaqaalo oogama baahna, garab istaag uma baahna, hub uma baahna, xabad uma baahna. Waxaan ee Somaliland ay leeyihiin rasaas buu soo wadaa, waxba kama jiro. Rasaas lama soo wado, dowlad federaal loogama baahno, hub loogama baahno. War waxay ku dagaalami lahaayeen hub iyo rasaas iyo ciidan ay ku dagaalami lahaayeen 30 sano soo socota way haystaan, sababtaa intii laga furtay SNM ayaaba ku filanba. Inta SNM laga furtay ayaa ku filan. Wax kaloo loo baahan yahay ma jiro, wax kaloo loo baahan yahayba ma jiro. Intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Waxaa markaa dhihi lahaa oo walaaladay ree Isaaq ama beesha Isaaq Idoor aan dhihi lahaa: war Idoor Isaaqow, tijaabo waa istijaabiseen, dagaal baad gasheen, waa mar kalaad gasheen, mar saddexaad baad gasheen. Wixii nagu dhacay taariikhda inaga qabsatay waad ogtihiin. Jooga, dagaalka joojiya, war jooga, war jooga. Wallaahi 400 ka badan baa hadda maxaabiista xidhan, 1000 ku dhawaad baa xidhan, wallaahi 1000 ku dhawaad baa xidhan, 2000 oo kalaa la xidhi. Jeelkiina waa loo ballaariyey. Nimankii jamaahiirta markii hore walbahaarka haystay wuxuu ahaa jeelkaa ku yaraa, meel dad ay geeyaan bay lahaayeen. Puntlandna daayadii baaba mashquulsan. Wallaahi jeelka waa loo ballaariyo, hadda waa bogeen. 400 maxaabiista ilaa 500 jeel qaadayaa loo sameeyey. War jooga, sidai adhigii bay inaga xaraysanayaan. Jooga, ceebtii hore ceeb kale ha ku darsanina. Taariikhdiinaa baabi'aysa, jiritaankiinaa baaba'aya, hadalkiinaa baaba'aya. Haddii dagaal aad soo qaataan mar kale nabarrada ina gaadha. Jooga ayaan leenahay. Taasi waa midda. Haddii aynu eegno dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan Gobson oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya kana soo jeeda Hargeysa ayaa waxa ay boggada Facebooka soo gelisay: "Xamse oo taga Laascaanood waxaa ka dhow anigoo taga magaalada Hargeysa." Maalmahan ol-oolay waday iyada iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxay isku dayeen in shirkan la baajiyo, waxay isku dayeen inaan Laascaanood la tegin, waxay isku dayeen inaan maamulkaasi la aqoonsanin, waxay isku dayeen in la hagardaameeyo maamulka SSC Khaatumo, waxay isku dayeen shacabka SSC Khaatumo iyo hididiladoodii iyo waxa weeye rajadoodii inay baabiyaan, laakiin ma suurtagelin. Ilaa hadda boggeeda Facebook ay weli soo gelinaysaa: "Laasacaanood oo uu tago Xamse Cabdi Barre waxaa ka dhow anigoo Hargeysa taga." Lama garanayo, may qarxin doontaa, may dili doontaa, ma waxa weye ma qarax bay udhigi doontaa, ma diyaaraday la kharibi doontaa? Lama garanayo waxa ay ka wada, lama garanayo. Bulshada Soomaaliyeed xildhibaanada iyo xildhibaanada lamid a ishay inay ku haysaan la rabaa, qoraalkooda in la kaydiyaa la rabaa, in laga fiirsadaa la rabaa. Dowladda federaalku inay tallaabo xildhibaanada ka qaadaa loo baahan yahay. Anu garan mahayo xildhibaanada waxa looga aamusan yahay, anu garan maayo waxa loo ganaaxi laaya. Dadka ka shaqaynaya xildhibaanada federaalka ee sharci dejinta ee ka shaqaynaya kala goynta ummadda Soomaaliyeed, ee ka shaqaynaya midnimada ee waxa weeye kala dirista ummadda Soomaaliyeed, ee ka shaqaynaya amni darada ummadda Soomaaliyeed, waxay dowladdu u qaban laadahay anu garan mahayo. Wax tallaabo looga qaadi lahaya anu garan mahayo. Kuwa noocaasa waxaa la rabaa in sharciga lala tiigsado, in shacabka Soomaaliyeed cambaareeyaan, in weliba guryahooda lagu mudaharaadaa la rabaa oo tallaabo laga qaado, dalka ka cararaan. Ma aha in lagu fiirsado waxa noocaas oo kaleeta. Beritaba waxaa la fiirsanaya intay argixisada ku biirayaan kuwa abwaane iyo intaan usoo dhaweysanay, waxa weye waxaa tihiin aqoon-yahan bay argagixisada iska xaadiriyeen. War bahashan meesha Muqdisho ay ka degilaadeen, Hawiyow, ay ka gubanayso ee aad ka degilaadihiin waad ogtihiin, inaad iska qabataan baa la rabaa, ma aha inaad ku fiirsataan. Dhashiinii way dhammaatay, aqoon-yahankiini waa dhamaaday, culmowdiinkiinii waa dhammaaday, dadkaad lahaydeen ee haldoorkahay oo dhan waa la dhafooriyo, xabad iyo qarax baa eber lagaga dhigay. Dadka ka dhigaya ee haddana Hargeysa oo siyaasiyiinta intay soo hadlaan leh dhalinyaradaanada waa dhalinyaro diimeed, xilkaa lagu wareejiyo, may bay qabsanayaan argagixisadu Muqdisho. Dadka noocaa leh iyo kuwa xildhibaanada inala joogeen canshuurta idinka laynaga qaado mishaar aad uga dhigtaan, dadka inaad iska qabataan baa la rabaa, dowladduna ay tallaabo ka qaado. Taasina waa midda. Dhinaca magaalada Laasacaanood qabanqaabada weli way socotaa.
Wafuudii ayaa sii qulqulaysa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona hadduu Alla idmo.